Shirkadaha caymiska, xeer lambar 104. Anu waxaan isdul taagayaa laba qodob oo keliya. Labadaa qodob waxa weeyaan qodobka shanaad farqadiisa koowaad. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waa ujeedooyinka xeerka. Ujeedooyinka xeerka loo aasaasay ayuu qodobkaa shanaad ka hadlayaa. Markaa ma cadda ujeeddadii xeerka loo aasaasay, halkan ujeeddooyinkan kuma cadda. Markaa waxaan leeyahay farqadda koowaad waxay sheegaysaa inuu culaysyada ka qaadayo xeerkani bulshada iyo shirkadaha. Markaa bulshada iyo shirkaduhu kuma filla xeerka ujeeddadii loo aasaasay labadaa kelmadood oo keliya. Shirkadaha maxaa looga jeedaa waa la isweydiin karaa. Shirkadaha haddii la yidhaaho maxaa looga jeedaa, haddii la eego sida eray bixinta lagu sharaxay, waa isla beejka shanaad dhinaca ka soo hor jeeda ee beej fourka, beejka lambar 4. Shirkadaha caymiska waxaa la yidhi waa dadka u maamulaya dadka hantidooda, dadka caymisayaasha, dadka caymiyayaasha ahee dadka wax caymiyey ayay hantidooda u maamulayaan baa la yidhi. Marka qodobkaa koowaad farqadda koowaad halkaa culaysada kuwa laga qaadayona haddii sharaxaadda ku qoran qodobka koowaad xarafkaa ku qoran qodobka koowaad in culaysyada laga qaado bulshada iyo shirkadaha, haddii eray bixintan loo eego shirkadihii caymiska laftarkoodii baa culayskii laga qaadaya ayay noqonaysaa. Shirkadihii caymiska oo haddii culayska laga qaado shirkadihii caymiska ee dadka hantidooda iyo naftooda iyo maalkoodaba caymiyey, hadduu xeerkani culayska ka qaadayo culayskii xaggee la saarayaabaa markaa isweydiinaya, culayska xagguu fuulaya ayaa markaa la isweydiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa la caddeeyo shirkadahaas. Ma shirkadaha gaadiidleydaa loo jeedaa mise shirkadaha caymiska? Haddii kuwa caymiska loo jeedo dee culaysku waaba waa kuwii wax caymiyeyba, iyagaa wax caymiyey kuwaasi. Markaa culaysku dee iyaga wuu saaranyay mar walba oo wixii ay caymiyeen dee culayskoodii cid kale looma wareejin karo. Marka horta qodobkaa waxaan leeyahay ujeeddada halkaa qodobkaas shanaad ee ujeeddooyinka xeerka loo aasaasay ha la caddeeyo. Waxaa meesha ku jirta bilmetel in culayskii lagala cararayo shirkadihii caymiska. Xeerkan waynu garannay inuu yahay xeerkii lagu maamulayey shirkadaha wax caymiya, waana xeer dowladeed weeyaan weeye. Kaas waa ka. Waxaan kaloo isku taagayaa qodobka lixdanaad la soo baxa, qodobka 60, qodobka lixdanaad isaguna wuxuu ka hadlayaa qayb ka mid ahun bay cayminayaan baa la yidhi. Shilkii dhacay ee ay ahayd shirkadaha caymiskuna caymiyaan, bilmetel gaadhigii ayaa shil galay, khasaarihii meesha ka dhacay, shirkadihii caymisku waxay bixinayaanuun gaadhiga oo keliya, birta oo keliya qiyaastii. Haddii meeshaa maal ku burburay iyo haddii ay nafo wax ku gaadheen, wixii gaadhiga oo uu gaadhigu geystay shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Weliba sidaa loo caddayn maayee, xataa birta qayb ka mida baanu bixinaynaa bay leeyihin. Gaadhigii inshuranka ku jiray qayb ka midahun ayaanu bixinaynaabaa meesha ku jirta. Xataa wax kale iska daayo, hadday gaadhiga inshooran gareeyeen dhammaantii oo gaadhigii uu shil galay, oo gaadhigii uu burburay, waxaa halkan ku cad oo ku qarsoon inay gaadhigii qayb ka mid ahuna bixinayaan, leannahaa dee xeerkay sidaa ugu qoran tahay inay shilkaa dhacay qayb ka mida u bixinayaan. Marka taasina waxaad arkaysaa inay halkaana dee inay ku jirto dhaardusmo, inay ku jirto way iska caddahay. Haddaan soo koobo xeerka kan, waxaa loo baahan yahay, waxaa la leeyahay xeerkani waxaa laga duulayaa shareecada islaamka. Mar haddii shareecada islaamka laga duulayo, Xeerkaas waa in loo dhiibaa dadkii shareecada islaamka soo waafajin lahaa. Guddi ha loo dhiibo golaha, hana laga soo qeybgeliyo dadka aqoonta u leh aqoonta tan caymiska islaamiga ah, iyadoo dee ay jiraan waddamo Islaam aho aynu isku dhownahayoo wax badan aynu iskaga mid nahayoo dee shirkadahan caymiska oo kale leh. Markaa shareecada islaamka ha la waafajiyo, guddina ha loo dhiibo ayaa soo jeedinayaa goloweyne.